Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa caddeeyey in loo baahan yahay in dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyo hannaanka cadaaladda dalka Soomaaliya, oo ra'iisul wasaaruhu sheegay inay tahay jirridda dowladnimada ee isku haysa bulshada, si loo helo buu yidhi nidaam dowladeed oo isu dheeli tiran. Xasan Cali Khayre oo ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 50aad ee aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa sheegay in guulo wax ku ool ah laga gaadhay dib u habeyntii lagu sameeyey amniga, dowlad wanaagga iyo dhaqaalaha, loona baahan yahay in dib u habeynta cadaaladda lagu dadaalo. Wuxuu ra'iisul wasaaruhu intaa raaciyey in si cadaaladda loo horumariyo ay muhiim tahay in la iska kaashado ka gudbidda dhammaan caqabadaha, ciidankuna ay noqdaan albaabka cadaaladda laga gelayo, maadaama oo bulsho aan cadaalad haysan aysan heli karin waxyaabo badan oo nolosha bini'aadanka muhiim u ah, sida uu sheegay ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaraha oo u hambaliyeeyey ciidamada asluubta iyo qoysaskooda ayaa sheegay in ciidamada asluubta Soomaaliya ay shaqadoodu tahay toosin, barbaarin, anshixin, wacyigelin iyo dib u caawinta dadka ay si noloshu uga qaldantay, kuna soo celiyaan bulshada si ay uga qayb qaataan dib u dhiska iyo dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliya. Khaalid Mahad Aleeli, Telefishinka Sahan.